Ku liibaanaya dhalinyarada maanta ka shaqaysay. Waa ogtihiin 13-kii SYL mar kasta in la sheego waxay qabteen naftoodii iyo dhiigoodii iyo maalkoodii intaba inay hureen. Waa dadkii raggii soo dhiciyey xornimada maanta aan ku noolnahay iyo sumcadda aan leenahay iyo sharafta aan leenahay iyo calanka aan leenahay dadka keena waay. Idinkana waxaa la rabaa inaad noqotaan dadkii 30-ka sano dhibaatada waddanka ku jiray dadka ka bixin lahaa oo horumarin lahaa, wixii naga dhimanna dhammaystiri lahaa, waxaan u baahannahay, fikradaha u baahannahay noo keeni lahaa. Markaas aqoon xataa hadda aqoonta aad leedihiin iyo hay'adaha wax la isticmaalayo lama isticmaali jirin. Teknolojiyada hadda la isticmaalayo waxaa la isticmaalaa hadda qof kasta hadda aqoonuu leeyahay. Cunuga ugu yar jaamacada ama jaamacadoo ka soo baxay ama gabagabo u yahay. Marka aqoonta aad leedihiin shalay lama haysanin, laakiin aqoontiina waa inuu noqdaa aqoontii lagu liibaani lahaa, aqoontiina waa noqdaa kii waddanka ka faa'iidaysan lahaa. Marka waxaa idinka rabaa agaasimaha, kheyr Allaha siiyo agaasimaha caafimaadka, howsha oo wada waa howl muhiim ah oona u baahan caasimadda in wax loogu qabto. Ma lahan faydhoor sax ah, ma lahan caasimadda hadda tirakoob sax ah oo dhinaca ganacsiga hadduu noqon lahaa, hadduu noqon lahaa maqaayadaha, hadduu noqon lahaa hoteelada, hadduu noqon lahaa baarbiyeeri, waxaa isku dhow dukaan cunto eh. Ma lahan shuruucdii lagu xukumi lahaa dadka keeni lahaa idinka waay. Marka waxaa idinka rabaa inaad ku dadaashaan xogtan la diray, waa xog muhiim ah, inaadan ka dhigin idinkoo gurigiina joogtiin inaan wax noo soo qorina. Waxaan idinka rabnaa inaad shaqaysaan oo tagtaan degmadii, waax waax aa u tagtaan, waax kastaba tirakoob sax ah ka keentaan, intaasoo maqaayadaa ku taalo, intaasoo hoteelaa ku yaalo, intaasoo dukaan cuntaa ku taalo, intaasoo biibitaa ku taalo. Wixii markaas caafimaadka quseeyo loogu baahan yahay shuruudaha caafimaadka inaan ku buuxino, annagana aan rabno inaan badbaadino ummadda Soomaaliyeed, inaan canshuurta dowladda hoose ee leedahay oo ardayga maanta uu ku heli lahaa waxbarasho free ah, oo ku heli lahaa waddo nadiif ah, oo ku heli lahaa waddo jajaban oo loogu dhisi lahaa, caafimaadkiisoo free ah wuxuu ku heli lahaa. Haddii dakhligii aysan soo xaroonin dowladda hoose ayna ku soo xaroonin, ma awoodno inaan bixino. Maalin kastana dal shisheeye ma baryi karno baahida inaan gacanteena ugu baxno. Marka waxaan idinka rabnaa tirakoobka saxa ah oo agaasimaha idiin diro in si saxa loo keeno. Haddii la keeno wax badan inaad ka faa'iidaysiin insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada maanta kolley 75% la yiri, waxaan hubaa inay u taagan yihiin horumarinta caasimadda. Shalay haddayna u taagnayn, maanta waa diyaar. Waxaana joogo maamul idin dhageysanayo oo idinka idin matalaya, codka shacabkana ku hadlaayo. Maamulka hadda jiro waa maamulka shacabka. Waxaan rajaynayaa inaad nala shaqaysaan, annagana idinla shaqayno. Soo dhawaada agaasime, adigana waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah howshan ay noqoto howl fiican.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay.